Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: Madaxweyne Farmaajo odayaasha Mareexaan ka diiday inuu sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Janan, sheegayna in loo haysto eeda culus. Al-Shabaab oo ciidan badan oo Kenyaan ah ku dilay gudaha dalka Kenya weerar ay ku qaadeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo diiday in dowladda ciidamo ay ka qaada Hiiraan, maxay arrintaasi sabab uga dhigayaan? Waad maqli doontaan. Maleeshiya beeleed hubeysan oo shacab badan ku dilay degmada Balambal, gobolka Galgaduud. Kalluumaysata reer Puntland ah oo lagu laayahay xeebaha maamulka muddo 5 maalin ah. Soomaaliya oo ka hartay sareereebka koobka adduunka kadib markii looga badiyey 3-1. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo shaqadii ka eriyey la taliyihii ammaanka John Bolton. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Odayaal iyo waxgarad ka mid ah bilweynta Mareexaan ayaa ku guul dareystay waanwaan ay ku doonayeen inay ku daayaan wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya ay ka xirtay Muqdisho xilli uu transit ku ahaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Nabadoon Idriis Aadan Nuur oo ka mid ah waxgaradka Gado ee beesha Mareexaan kana mid ah ergadii waanwaanta waday ee ka socotay gobolka Gedo ayaa sheegay in wafdi iskugu jira odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen Muqdisho si madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugala hadlaan sii deyntiisa wasiir Janan, balse uu hordhigay shuruudo dhowr ah. Nabadoonka ayaa sidoo kale tilmaamay in qodobada uu madaxweynaha hordhigay ay u fahmeen inay yihiin kuwo siyaasadeesan, iyagana aysan waxba ka qaban karin shuruudaha la hordhigay. Xaaladda Cabdirashiid Janan ayuu sheegay inaysan ka warhayn oonan garanayn xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay.
Adeera, wasiirka weli waa xiran yahay, waa la haystaa. Odayaal fara badan oo ka socda gobolka Gedo ayaa la kulmay madaxweynaha, ayagoo ka codsanayay in arrimaha uu ninkan u xiran yahay ay la wadaagaan loona sii daayo, maadaama mas-uul isku hayay gobolka Gedo iyo Jubbaland oo ahaa wasiirka amniga dhul ballaaran hayay. Arrintaasay u tageen madaxweynaha, xalay u tageen, xalay wada kulmeen. In arrintaas loo sii daayena madaxweynaha waa weydiisteen. Adeero wuxuu yidhi wasiirka waa la haystaa, waa la dacweynayaa, hay'ada caalami ah iyo waxaa dacweynaya dad. Marka sidaas awgeed oo nin la dacweynayana lama sii dayn karo, sharcigaana loo bandhigayaa. Waxa uun samayn karnaa inaan cadaalad darro un lagu samaynin wasiirka, si cadaalad ah macnaha arrintiisa loo galo, sidaasaan samayn karnaa, laakiin sii dayn ma laha. Marka wax badan markaan kala wada hadalnayna, annaga caqli ahaan iyo maskax ahaan waxay noola muuqatay arrimo sida siyaasadaysan, waayo sababtoo ah hadda ka hor waxaan arkaynay xeer ilaalinta ama muxuu ahaa maxkamadda sare ee Banaadir oo kiisaska hadda lagu eedeynayo oo kaleeto daaqada ka tuurtay oo arrintaas beenisoo joojisay, daaqada ka tuurtay. Madaxweynaha wuxuu yidhi weli waxaa dabagal baa lagu sameeyey, Amnesty International iyo qolooyin baa haysta iyo dad kaleeto. Marka arrintaa lama sii dayn karo uu yidhi, waa qof lagu dhegan yahana lama sii dayn karo. Marka macquul maaha, laakiin xagga cadaaladaan fiirinayna inaan lagu xadbin wasiirka oo arrimihiisa iyo muxuu ahaa waxa ka jira iyo hadday run tahay iyo hadday been tahay in sharciga lagu dhameeyo oo si cadaalada loogu qaado.
Markana haddii aan fiirino gobolka Waqooyi Bari Kenya, wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay weerareen deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan xaduudda ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanka ay Shabaab weerareen ayaa waxaa lagu magacaabaa Kaabiyo, waxaana labada dhinac deegaanka ku dhex maray dagaal aada u culus. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay inay ku dileen askar gaaraysa 9 askari oo ka tirsan ciidanka dalka Kenya, gaar ahaan kuwa booliska dalka. Saraakiisha ciidanka Kenya weli kama hadal weerarkan Shabaab ay ku qaadeen deegaanka iyo sheegashada Shabaab ee ah inay dileen xubno badan oo ka tirsan booliska Kenya. Xildhibaan Farxiyo Muumin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka daabulayso gobolka Hiiraan, iyagoo u wado gobolka Galgaduud si Shabaab ay uga saaraan gobolka deegaanada ay ka haystaan Shabaab. Xildhibaanada ayaa shacabka iyo odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan ugu baaqday in isdejiyaan, dowladana aysan ka yeelin in ciidamo laga qaado Hiiraan, iyadoo Hiiraan ay Shabaab go'doomiyeen degmooyin ka mid ah gobolka.
Marka hore waxaa la rabaa inaan baldhaho odayaashii iyo aan la hadlo maamulkii iyo dowladda dadka ugu soreeya. Waxaan leeyahay odayaashayda, isdejiya. Runtii waxbaa laga qabanayaa tabashadiina, waana la ida dhegaysanayaa, waana qasab in la dhegaysto rabitaanka shacabka, rabitaanka reer Hiiraan, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tan kale, ciidamada ku xareysan gobolka Hiiraan, waxaan wada ognahay gobolka Hiiraan inuu isaga laftarkiisa kala xiran yahay, in isku socodkiisa uu aada u adag yahay. Waxaan ognahay degmada Buuloburte inay muddo 6 sano ah ay go-doon ku jirto, oo dadkii daawada iyo waxa loo qaadayay ee magaaladii xataa sokorta la gadaayo diyaarad lagu geynayo oo aan dhulka lagu geli karin. Ciidamadaas la xareeyay ee ku xareysnaa Lamagalaay ee Hiiraan lagu tababarayay ee la haayay, waxaan aaminsanayn oo aan sugaynay haddaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeda degaanka inay noqon doonaan askartii ama dadkii lagu xoreyn lahaa degaanadaas, especially Hiiraan, especially Buuloburte. Markay khaasatan degmada Buuloburte la dhaho, Buuloburte waxay ka xiran tahay dhinaca Beledweyne, waxay ka xiran tahay dhinaca oo Xamar loo soo aadayo oo Jalalaqsi. Waa magaalo aad u goodoonsan. Ciidamadaas 600 ama ka badanba gaaraya waxay ahayd ay ku habboonayd kuna qurxanayd in lagu xoreeyo laguna nadiifiyo gobolka iyo degmooyinkeeda oo kala xiran, oo dadkii isdhala isla dhashi kala xiran yihiin muddo 10 sano ku socoto, in maaragtay loogu furdaamiyo, yacni inaad dariiqaas oo furmo.
Markaana daawadayaal, Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo la sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato. Maleeshiyaad hubaysan ayaa duleedka degmada Balambal waxa ay ku dileen laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dilkaa kadib maleeshiyaadkii ay goobta iskaga baxsadeen, sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Balambal. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dilkan uu la xiriiro aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dil shalay ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Galmudug, iyadoo aan weli lagu guuleysan in la qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay Gurceel. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya saakay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa dhinacyadii dilka geystay iyo dadkii la dilay ehelkooda. Maamulka degmada Balambal iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama hadal dilkii ka dhacay degmada Balambal, marka laga reebo in dilkii shalay ka dhacay Gurceel ay ciidamada xoogga dalka sheegeen in ay ku rahad joogaan dadkii ka dambeeyey durba goobta iskaga baxsaday. Kalluumaysato ayaa lagu laayahay xeebaha maamulka Puntland. Shan nin oo ka tirsan kalluumaysatada Puntland ayaa lagu laayahay xeebaha badaha deegaanada Puntland muddo 5 maalin ah, waxaana xaaladda kalluumaysatadaas ka waramay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Faarax Maxamuud. Wasiirka ayaa sheegay in dhowr doon ay u direen si ay usoo heleen kalluumaysatadaas la laayahay, balse waxa uu sheegay inaysan kusoo guuleysan. Faarax Maxamuud Cawaash, wasiirka kalluumaysiga Puntland, ayaa sidoo kale sheegay inay la xiriireen ciidamada caalamiga ah ilaaliya xeebaha Soomaaliya, kana codsadeen inay gacan ka geystaan soo helista xubnahan ka tirsan kalluumaysatada Puntland oo lagu laayahay xeebaha maamulka. Soomaaliya ayaa iskaga hartay isreebreebka koobka adduunka kadib markii looga badiyey 3-1 ciyaar ka dhacday dalka Zimbabwe. Xulka Soomaaliya ayaa ka haray isreebreebka koobka adduunka ee wadamada Afrika kadib markii ay guuldarro 3-1 kasoo gaartay Zimbabwe kulankii lugta labaad ee ka dhacay magaalada Haraare, taasoo ka dhigaysa in wadar ahaan ay labada lug kusoo dhammaatay 3-2 oo ay xulka Zimbabwe kusoo baxeen. Soomaaliya ayaa ka hartay isku aadka koobka adduunka iyadoo madaxooda uu sarreeyo, maadaama ay durba dhigeen taariikh iyagoo guushii ugu horreysay abid ka gaaray isreebreebka koobka adduunka, halka ay sidoo kale iska caabiyeen xulkii ugu qiimo sarreeyey xulka ka qayb qaadanaya is-aragga hore ee isreebreebka wadamada Afrika. Soomaaliya ayaa iska caabin xoogan muujisay, waxa ay soo bandhigeen kubad difaacasho adag. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweyne Trump ayaa shaqadii ka eriyey la taliyihiisa ammaanka John Bolton. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaqadii ka eriyey la taliyihiisii gaarka ahaa ee dhinaca ammaanka John Bolton.
Trump ayaa boggiisa Twitterka kusoo qoray erey ay ka mid yihiin: "Waxaan u sheegay Bolton xalay inaan wakhtigan laga bilaabo aan looga baahnayn shaqadiisa uu ka hayay Aqalka Cad." Madaxweyne Trump ayaa sheegay in talooyin badan oo u soo jeediyey Bolton ay ahaayeen kuwo uusan raali ka noqon, waxaana uu intaa raaciyey in toddobaadka dambe magacaabi doono la taliyo cusub. Eriyada Bolton ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan in khilaaf xoog leh uu ku dhex jiro madaxda dalka Mareykanka qorshihii heshiiska ee lagu martiqaaday madaxda Daalibaan ee Aqalka Cad. Xogayaha arrimaha warbaahinta Aqalka Cad ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha uusan jeclaysan siyaasadda Bolton, hase yeeshee Bolton ayaa sheegay inuu xalay u gudbiyey madaxweyne Trump iscasilaadiisa, balse uu Trump ugu jawaabay inaysan is arkayn maanta. Madaxweynaha Mareykanka tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu shaqada ka eriyey madax badan oo aada ugu dhowaa, iyadoo Bolton uu noqonayo qofkii ugu dambeeyey uu eriyo. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.